Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan iminka kusii socdaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, jaamacaddii Camuud oo aan u malaynayo qof af Soomaali ku hadlaa uu garan karo jaamacadda qiimaha ku leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ay xambaarsan tahay, taasoo lagu guddoonsiinayo shahaado PhD ah madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafe Cagjar. Waxaa guddoonsiin doona aqoon-yahanada iyo culimaa udiinka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaanu ka nahay annaguna dadkii lagu soo casuumay, uu soo casuumay madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta inaan gobolka imi, waqti la qaadanayo. Meeshan waa meeshan intaan kusoo leekaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharaf iyo cisiyo karaama noolayaa. Waa meel haddii la yidhi adduunka halkeed ugu jeceshahay, horena markii la ii weydiiyey aanu idhi waxaan ugu jeclahay gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Taas waxay ku cadaynaysaa qiimo agteeda ka leedahay. Asxaabaysa, u duceeya in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin cumri dheer iyo caafimaad siiyo, in meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed degta nabad iyo nabadiino inoo noqoto, in ummad isku duuban oo walaalo ah oo isku naxa, isku naxariista, isku dirdamqada inuu Ilaahay naga dhigo. Waa subax arooriyaad. Aamiin soo dhaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raal noqona muuqaalaaba soo duuba aniga haddaa tas qalad loo arkay kama dadkaas. Aniga boqor isteelka ma aragtaa, xumaato aa u geysta ma lahan. Haddaa xumaato u geysan lahaa, qof xumaato loo geystay ma aamuseen, ma fahanteen? Naagta la dhahayo Mrs Wall meesha igala dagaalsan tahay ilaa hadda ma sheegayso. Waxay sheegay inuu Baabijey ay isla soo fadhiisteen ay dheheyso boqorada isteelka caydaa cunaa, ceeshkaa cunaa, caydaa yaqaanay tiri. Ida taasna wax uguma gelin. Naagta loo imaaday ayada ma ahan, naagta arooskeeda la tagay ayada ma ahan. Yaa hadda adeex qabanin noo haddaa liisoo waco qabanin. Naagta lasoo wacayna aniga waaye oo Baabijee uu yiri imaa arooska. Ani haddaa aniga ani fayakooni ma ihin inaa iqabo, ma fahanteen? Imaa haddoo dhahay okay, xajkayga woo diidaana.
Codsigaasna wax kale ma ahan, sidaa wada ogtihiin Heykal ciwaankiisa waxaa ku dhegan shirkadda. Insha Allah dhawaan waa lasoo dii doonaa, rajadeena way fiican tahay, laakiin hal codsiyaa wataa. Codsigaasna waxaa waaye in 1-ka milyan waxaa uga dhiman 160, 160,000 uga dhiman. Soo ka badana awoodin inaa sameysiin. Waxaa idinka codsanaya anigoo gabadhiina ah in Haykal la gaarsiiyo 1 million dhawaan insha Allah. Inta aa Hargeysa tegin, Hargeysa markaa tagin waxaa rabaa farxadooyinka inay bataan.
De waad dareemi kartaan, waxa weeyaan waxaad ku fikiraysay inaad rajo ka yeelato oo hal mar dee iska splaas splaas kaga maqnaado. Waxa weeyaan report badan oo dee laga bixiyey ayay shirkaddu u haysataa. Marka dhib ma lahan, waxa weeyaan dee anigii baa ka nool, dee idinkii baa jooga oo halkan soo gaarsiiyey.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV ana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageynaya. Sidaad halkaa ku aragto waa boqorada styleka oo waxa weye muuqaalo la yaab leh soo duubtay. Sidaynu ognahay, boqorada styleka baraheeda bulshada ee TikTok lama hayo meelu maray. Waxaa ku jira 1,400,000 oo qof. Inantii boqorada ahayd waxa weeyaan niyaasho baa ku dhacay maalinkii waxa weye la guursaday iyo ayaamihii ka dambeeyey. Waxa ku dhacday dhacdo xanuun badan sida la moodayay. Waxa weye sidaynu ognahay, waxa weye dad badan kolley meel waxa weye laga soo galay la garan maayo, balse waa lagu dhegan yahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan oo lagu casuumay waxa weeye madaxtooyada Boorame. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxa weye mudane waxa weye Mustafa Cagshar oo waxa weye shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame, oo weliba uu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, Cabdiraxmaan Saylici baa halkaa kusoo dhoweeyey Hodan Cabdiraxmaan, oo waxa weeye si sharfan iyadiyo Mursal Muuse loo soo dhoweeyey oo munaasibadan ay ka qayb galeen.
Oo si boqorad leh waxa weye loogu soo dhaweeyey, Hargeysa uga soo safreen. Hodan Cabdiraxmaan oo ku sugan weli Hargeysa, Hodan Cabdiraxmaan oo waxa weeye iyadiyo Mursal Muuse ay Hargeysa ku sugan yihiin, oo adiga arkaya halkaas sida loogu soo dhaweeyey quruxda badan. Haddaan si kale u eegno, Mustafa Cagshar ayaa halkaa lagu guddoonsiinayay shahaado sharaf, weliba waxa weeye shahaadooyinka ugu sarsareeya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, isagoo yidhi waxaan shecraystay in waxa weeye Boorama laygu soo guddoonsiiyo. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey dad fara badan oo aada u qaabilay, dad dhalinyaro ah oo arday u badan. Sida halkaa ku aragta waxa weye caawi aabe Maxamuudo waxa weeye naafo ah, waa aabbo aan waxba haysan. Ma awoodaa inaad hal u dirto ama 10? Haddaad hal u dirto maanta ka waran aabe Maxamuud? Waxaan ogahay inan wax wanaagsan ay kuu furfurmayaan. Waxaan ogahay haddaad maanta laba u dirto ama 10 ama waxaad awooddo, aad sheebka intaad gacanta geliso aad tidhaahdo talow imise iga go'da, ma 10 baan u diraa, ma 50 baan u diraa, ma 20 baan u diraa? Ilaan xadhka waa kuwan sidan isaga kala xidhxidhmaye, waa kuwan maararaan raacayay iyo liidadaan isku xidhxidhayay ii furfurmila. Howlo badan oo iga qabyo ahbaa weli sii qabyo noqonaya un markaan is idhaahdo qabo. Waxyaabo badan oo aan sidhi raadi baa marka raadiya soo qabyoobaya. Balse maanta aaba Maxamuud haddaad ka farxiso oo naafo ah oo weliba dadkii abaaruhu saameeyeen ah oo ceelna aana u qodnayn, cidina aanay u maqnayn, runtii waxa weye waa murug aada u fara badan. Murugta ka muuqata aawadeed ayaanan halkan soo dhigi karin, balse anaa kaa huba oo waxaad tidhahdaa aabbo ma tahay aabe Maxamuud, aabbihii naafada ahaa ee RTN uu baahiyey? Aabbahan waxaad awooddo u dir, waan kaa soo shaandheeyay runtii. Adigana waxaan kule Ilaahay wax wanaagsan oo deg dega ha ku siiyo. Haddii aad dalka joogto ama dibadda joogto, halkaas kala xidhiidh oo waxaad u awoodana halkaa ugu dir, saadkiisa ugu dir, la xidhiidhoo wac. Waxaad ku wacaysaa waa wax yaroo sanaatiyaad ku wacaysaa, adigana waxyaabo fara badan ayaa waxa weye kuu rumoobaya. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weye Maslaxa oo waxa weeyaan cafis weydiisatay boqoradda istaylka oo maalmihii arooska ay ahayd aada u hadal haysay oo weliba ku gaftay walaasheen Maslaxo, oo waxa weeyaan muuqaalkaa sidaas ay ku soo duubtay dadku si kale ugu turjumayeen maalinkii hore. Ma soo qaadano mar baan sir ka hadal, balse runtu waa tan Maslaxo. Haddaba dad badan baa rabay inay isku diraan maslaxadaa yar ee miskiinada ah ee waxa weeyaan maanta Catoosh Yare waxa weye iskala daaladhacayaan, waxa weye shinaco iyo waxa weye dhuxunkureebka uu saa ugu dhegdhegan yahay, oo aan ognahay inay Fartuun Balbalaarku intay xafiiskiisa ugu gashay ay soo dishay oo aanu waxba soo odhan oo uu yidhi dadkii dhalayoo hayga qabsadaano. Balse Maslaxo waa adigna arkaya qalbi wanaagsanaanteeda. Waxaa tiri walaasha boqoradda soo cafi, waan kugu gafay maalinkaad arooska ahayd, oo muuqaal ay ku yaro karbaashtay ayaa waxa weeyaan adigu si kale uga hadashay, kama hadli kare e, balse waa adigaa arkaya maanta cafis bay weydiisanaysa. Sida halkaa ku aragta waxa weeye Caare oo xabsi galay. Ma ogtahay Caare oo ah waxa weeye nin dalka Jabuuti kasoo jeeda oo weliba siyaasi ahaa oo muddo 6 sano meelahaas ku sugan ama 4 sano ama 5 sano meelaha ku dhowaad ku sugan Somaliland, ayaa ugu dambeyn xabsi galay Gabiley ku yaala. Walaalkeen ayaa waxa weeyaan sida aan ognahay maxkamad la soo saara, weliba maxkamadduna waxay u shartay 9 maalmood oo waxa weye xabsi kusii hayna madaxweyne Jabuuti. Horta si kale haddaynu eegno, waxa lagu soo eedeeyey oo maxkamaddu ay ku soo eedeysay inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku tilmaamay shaydaan, oo muuqaal qosol badnaa oo baraha bulshada gelgelay oo uu aada ugu qoslayey ayaa waxa weeye horta kow ka ah. Sidoo kale waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamay inuu Ismaaciil Cumar Geele yahay nin dilaa ah oo waxa weeyaan khaatira oo dadka hawada ku cuna. Maynaan arag dadu hawada ku cunay Ismaaciil Cumar Geele, balse waa ninkaa waxa weeye dalkiisa haysta dhowr iyo afartanka sannadood. Haddaan si kale u eegno, Caare ayaa waxa weeyaan eedaha lagu soo eedeeyey oo waxa weye ku xidhan xabsiga Gabiley. Walaalkeen oo waxa weeye codsiyo badan dirsaday ayaa suuro geli weyday. Xataa xildhibaano ka soo jeeda golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa weye arrintan farageliyey, balse waxba way u suurtogeli weyday. Walaalkeen Caare maanta wuxuu kaa codsanayaa inaad u soo ducayso.
Walaalkan Caare maanta wuxuu doonayaa inay reer Somaliland isgarab taagaan. Caare ma in la dhiibo ayuu xaq u leeyahay? Sidaan warar iyo ilo lagu kalsoon yahay ku helay dadka ugu dhow dhow, waxay sheegayaan in la rabo in Caare la dhiibo, balse lama dhiibayo Caare. Ee xabsigaa uu galay ayuunbaa waxa weye maxkamadda marka lasoo saaro eedahaas siday u dhacaan ayuunbay u dhici doonaan, wixii lagu xukumana waynu arki doonaa. Balse maalinkii waxa weye Caare waxa weye la xidhayey ee uu muuqaalka xabsiga kasoo duubayey, cidda xidha cid kale maaha. Kolley waa arrin waa waxa weye war ka yimi xagga Jabuuti oo soo gaadhay Somaliland. Mas-uuliyiintaasoo wada hadlay, ninkaas waa inaad naga qabataan oo idinka dalkeena ku sugan waa inaydu xidhaan. Markaa waxay idhaaheen Somaliland sharci bay leedahay, dadkana laguma aflagaadeeyo. Oo waxa weeya muuqaaladu duubay ee yaabka lahaa ee karbaashka ahaa ee uu reer abtinimada waxa weye Caare dabada ugu soo hayay Somaliland maanta way garaafatay. Walaalkan Caare maanta wuxuu kaa doonaya inaad u ducayso oo xabsi galay. Ka mid ah waxaa Xaqsoor TV uguna kaalay halkan wararkii ugu dambeeyey.